Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato laba cayaartooy oo dhexda ka dheelo, kuwaasoo u kala dheelo kooxda Arsenal iyo Liverpool u kala cayaaro. Cayaaryahanka ugu horeeya oo aan rabo inaan dul istaago waa cayaaryahanka u cayaara kooxda Liverpool ee Dominik Szoboszlai. Ma yahay cayaaryahanka ugu fiican adduunka ee maanta cayaaryahanada dhexda ka dheelo? Waxaan qabaa in uu yahay cayaaryahanka ugu fiican Premier League ee dhexda ka dheelo, Liverpoolna inuu yahay cayaaryahanka ugu fiican ee dhexda ka dheelo. Waxaan la soconnaa in uu meelo badan uu ka dheelo oo kooxda Liverpool meeshii culeys soo koraba in la saaro, oo waxaan la soconnaa nambarka labaad in uu ka cayaaraya sida Alexander Isak, Alexander andhehe cayaaryahaankii Alexander Arnold sida uu uga tego oo dhankaas iyo Real Madrid oo u aaday, in dhinacaas midigta culeys xoog leh oo kasoo fuulay oo cayaaryahankii ay ka keeneen Bayer Leverkusen, Frimpong, inuusan booskaas uusan ceshan. Waxaana la soconnaa cayaaryahankaas asalkiisa horeba inuusan ahayn cayaaryahan nambarka labaad ka dheelo, oo ahaa cayaaryahan nambarka toddobaad ahaan u cayaaro, oo xilligii Leverkusen uu nambar labaad ahaan u cayaaraya, laakiin Alonso uu isticmaalayay xagga weerarka oo u isticmaalayay. Liverpoolna shaxdaas way ka duwaneed. Hase yeeshee cayaaryahankii kale laftigiisa oo dhinaca midigta uga cayaarayay, waxaan la soconaa laftigiisa inuu ka dhaawacmo, kaasoo la filayay in cayaaryahaankii Alexander Arnold lagu bedeli doono. Si kastaba haatee, dhinacaas waxaa u malaysaa in labadii cayaartooy difaaca ka dheelaya labadaba in ay ka dhaawacmeen, saas daraaddeedna la geeyay cayaaryahankan u cayaara kooxda Liverpool, Dominik Szoboszlai. Szoboszlai waxaan la socnaa inuu number sideedaad ahaan u dheelo, gool dhalintana oo runtii aad iyo aad oo ugu fiican yahay. Ilaa hadda Liverpool inuu 10 gool oo u dhaliyay oo Champions League iyo Premier League markii laisku daro, khaasatan goolashii uu dhaliyay waxaa ugu fiicnaay goolashii waxaa loo yaqaano free kick ama uu banaanka uu ka toogto, taasoo aan la soconno Arsenal inuu gool aada u qurux badan uu ka dhaliyay. Hase yeeshee in dadka badan waxay filayeen inuu nasiib uu ku dhashay, hase yeeshee wuxuu ka jawaabay goolkii City oo banaanka uu ka dhaliyay, taasoo aan la soconno cayaaryahanka Donnarumma inuu yahay goolhayayaasha adduunka ugu fiican. Hase yeeshee kubaddaas xooliga ay ku socotay in uu dhaqaaqi waayo xataa oo kubadda markay shabaqa gashay oo arkay. Taasna waxay ku tusaysaa farsamada uu leeyahay. Marseille waxaan la soconnaa inuu sidaasoo kale gool banaanka uu ka toogtay uu ka dhaliyay. Si kastaba haatee, waa cayaaryahan inta badan xagga weerarkana aad iyo aad u caawino, difaacana aad iyo aad u caawino, kubadaha kasoo qaado, horan u gudbiyo, oo goolkii ugu dambeeyey oo hadda oo uu dhaliyay kooxda Brighton oo ka dhaliyay, kaasoo Maxamed Saalax kubad fiican oo u dhigay, asigana xarqan 18-ka markuu la galay si fiican uga dhaliyay. Laakiin waxaa laysku haystaa, cayaaryahankan ma sii joogi doonaa kooxda Liverpool mase uu ka tegi doonaa? Ani ahaan waxaan fili doonaa sanadkan haddii Jurgen Klopp la geeyo kooxda Real Madrid oo la wareego inuu aadi doona, sababtoo ah waxaa keenay asalkiisu horeba Liverpool Klopp ayaa keenay, oo waxaan la soconnaa xilligii Solskjaer oo joogay kooxda Manchester United, Szoboszlai inuu soo gata ayuu rabay, laakiin Liverpool ayaa uga hormartay oo soo gadatay. Waxaana fili doonaa inuu dhankaas iyo oo aadi doono Real Madrid. Markii la fiiriyo Real Madrid dhexdooda laftigooda aad iyo aad u liidato, oo cayaaryahaankii Camavinga sidii hore ma aha. Valverde waxaan la soconnaa naftigiisa in nambarka labaad loo soo celiyay, taasoo Alexander Arnold iyo Carvajal labadaba ay booskaas ay awoodi waayeen. Carvajal dhaawac ayuuba ku maqnaay, laakiin Alexander Arnold keenidii la keenay uu la qabsooy, laakiin hadda waxaa umalaysaa cayaartii u dambeysay inuu si fiican oo u cayaaray. Si kastaba haatee, Tchouameni laftiisa oo dhexda ka dheelo laftiisa sidii hore maa, mararka qaarna waxaa loo isticmaalaa difaaca ayaa loo isticmaalaa. Saas daraaddeed waxaan qabaa in kooxda Real Madrid ay sanadka dambe cayaaryahana dhexda ka dheelo aad iyo aad u fiican inay keeni doonaan. Jude Bellingham laftigiisa, Jude Bellinghamkii hore ma aha, oo sidii hore cayaaryahaankii box to boxka keli jiray oo goolasha dhali jiray laftigiisa ma. Marka waxaan isleeyahay Szoboszlai sanadka dambe wuxuu aadi doonaa Real Madrid ayuu aadi doonaa, haddaana heshiis dheer laga saxiixan. Laftigiisa wuxuu dhaha: "Riyadeyda waa inaan Real Madrid aan aadaa." Haddii ay soo doonatana waxay u badnaa doontaa inuu dhankaas iyo Real Madrid oo aado. Waan ogaa doonaa, waxaana laga yaabaa inuu noqdo cayaaryahanka ugu fiican Premier League, inkastoo haddaysan Premier League ayna ku guuleysan kooxda ku guuleysta cayaaryahan kamida lasii doono, laakiin waxaan qabaa in uu istaahilo cayaaryahankaas. Haddii aan u leexdo dhanka iyo Arsenal iyo cayaaryahanka Zubimendi, waxaan la soconaa runtii inuu yahay cayaaryahan aada u fiican. Cayaaryahankan in ay joogaan kooxda Arsenal cayaaryahano fiican oo dhexda ka dheeli inay joogaan, oo Mikel Merino oo laftigiisa Real Sociedad ay isla joogaan 2024-tii inuu joogo, Declan Rice horey inuu u joogay. Waxaan ognaa Norgaard in laga keeno kooxda Brentford, inkastoo Norgaard muddo aan la cayaarsin oo xalay la cayaarsiiyey, cayaar aad aad u fiicanna oo soo bandhigay. Eze in la keenay laftigiisa oo se cayaartii Brentford oo cayaar fiican soo bandhigin, laakiin xalay Eze cayaartii oo cayaaray cayaar aad aad u fiican ayuu soo bandhigay, oo waxaan la soconaa goolkii koowaad oo dhaliyay cayaaryahaankii Madueke inuu asiga kubad fiican uga dhex baxay, oo sidii hore uu ka fiicnaa. Labadaas cayaartooyba sidii hore inay ka fiicnaan, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay kooxda Wigan iyo Premier League kooxaha ka dheer isku taya maaha. Marka maku ammaani karno cayaaryahanadaas, ma dhihi karno levelka oo Zubimendi ayay joogaan. Zubimendina runtii wax dhexda ayuu ka dheelaa, oo waxaan ognahay difaaca inuu ilaaliyo, waana ninka kasoo qaado kubadda haddii kooxda afka hore lagu qabto, waa cayaaryahanka kubadda kasoo bixiya oo David Raya u dhawaado asigoo la raacayna in la siiyo kubadda. Inkastoo hal kubad oo qalday oo laga dhaliya, haddana inta badan kubadaha dadka dhexda ka dheelo waxaan la soconnaa in aysan awoodin kubadda inay qaldaan, oo sababtoo cayaaryahankaada dhexda ka dheelo nambarka 8 ama nambarka lixaad haddii kubadda xariqinta 18 korkeeda looga xoogo, waaba gool ayay u badan tahay. Saas daraaddeed waa cayaaryahana la hubo kubadda haddii la siiyo in aanan laga qaadi karin. Waxaana kale oo jira Zubimendi inuu yahay sanadkii ugu horreysay oo Premier League oo ka dheelay iyo cayaarta oo soo bandhigay, kaasoo lix gool oo dhaliyay, muhiimna oo u yahay kooxda Arsenal. Oo waxaan la soconnaa ma aha cayaaryahan aad iyo aad u xoog badan, laakiin waa cayaaryahan aad iyo aad u farsamo badan, xariqinta 18-ka korkeedana inuu yimaado. Oo waxaan la soconnaa goolkii uu ka dhaliyey kooxdii Leeds inuu xariqinta 18-ka korkeeda uu ka dhaliyay. Inta badanna kubadaha oo xariqinta 18-ka banaankeeda uu ka toogto, mararka qaarna inuu galo xariqinta 18-ka oo madaxa uu ku dhaliyo. Marka aniga waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahanka ugu fiican kooxda Arsenal cayaaryahanada dhexda ka dheelo, inkastoo Odegaard oo hadda uu yimid haddana uu dhaawac uu loo maleeya inuu noqdo. Cayaartii FA Cupka muusan cayaarin. Kai Havertz laftigiisa dhaawac ayaa ka jiro. Calafiori waxaan la soconnaa cayaartii oo Wigan inuu yimid isku layntii inuu ku dhaawacmo, waa markii labaad oo sidaasoo kale Calafiori ay ku dhacdo. Marka afartan cayaartooy oo muhiim ah oo ka dhaawacan Arsenal dhibaato muu keeni kartaa? Waxaan ogaa doonaa cayaaraha labada cayaar oo kusoo socota, khaasatan Tottenham. Laakiin waxaan isleeyahay cayaaryahankan Zubimendi waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahanada Premier League ugu fiican, oo cayaaryahankoodii Victor Gyökeres oo nambarka sagaalaad sideed gool keliya ayuu dhaliyay, asoo nambar lixaad ama nambar sideed ahaan u dheelana lix gool ayuu leeyahay. Taas waxay ku tusaysaa tayada uu leeyahay ayay ku tusaysaa. Runtiina awoodda difaaca ee ay haysato kooxda Arsenal waxaa hortaagan asiga iyo cayaaryahankan Declan Rice ayaa hortaagan. Taasna waxay ku tusaysaa inuu yahay cayaaryahanada dhexda ka dheela ee difaaca gadaal ilaaliya inuu yahay, isla markaana gool dhalinta iyo kubad dhiibidana oo aad iyo aad uga qayb qaato. Aniga ahaan waxaan isleeyahay Zubimendi inuu muhiim u yahay kooxda Arsenal, ouna yahay cayaaryahanka ugu fiican xilligan la joogo. Hal sano asiga oo aan weli dhammaysan ayaa loo jeedaa inuu yahay cayaaryahan aad iyo aad muhiim u. Marka adiga dhammaan maxay kuula muuqataa labadaas cayaartooy? Dominik Szoboszlai ma yahay cayaaryahanka ugu fiican dhexda ka dheelo adduunka? Real Madridna ma aadi doonaa sanadka dambe? Zubimendina ma yahay cayaaryahan runtii Arsenal ugu fiican? Waxaan la soconnaa inuu ay rabtay kooxda Liverpool inay gadato sanadka hore, hase yeeshee oo go-aansaday inuu Arsenal soo aado. Marka arrimahaas bal kasoo falceli adigana sida ay kuula muuqato labadaas cayaartooy oo Premier League ka dheelo.